Maanta maalintii Xasan Sheikh ma aha. Madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo, shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa.
Jabuuti iyo Itoobiya ayaa madaxa iskula jira khilaaf aad u ballaadhan oo lagu sheegay inuu yahay mid istiraatiiji ah ayay isku hayaan. Muranku waxa uu ka taagan yahay dekedda dalka Jabuuti ee Daaroole. Dekeddii Daaroole ee Jabuuti ay keligeed ka lahayd ayaa la isku haystaa cidda maamulasa. Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Itoobiya iyo Jabuuti oo madaxa iskula jira. Muranka iyo waxa la isku haysto ayaa aada u halis leh. Dekedda dalka Jabuuti ayay Itoobiya ku haysataa xilligan. Fadeexadda migrationka ayaa soo baxaysaa xilli tiktokarada caanka ah ee Soomaalida iyo sidoo kale youtuberada si free ah lagu siinayo fiisooyinka dalalka Yurub iyo dalal markaasi dadka bukaanada ah iyo xaaladaha caafimaad la tacaalayaaba aanay ka helin fiisooyin. Bahalka qarsoon ayaa soo baxaya ee shirka Kismaayo abaabulaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna dadka isaga dhigaya inuu kasoo horjeedo shirkaas. Ilhaan Cumar ayaa waxaa soo baxaysa in xaaladeeda amnigu ay aada u cakiran tahay kadib markii ay la kulantay hanjabaado waaweyn. Wakaaladda wararka ee Reuters oo ay u warantay ayaa waxa ay sheegtay in aanay bannaanka uga bixin gurigeeda, islamarkaasna amnigeedu uu halis ku yahay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jabuuti iyo Itoobiya ayaa madaxa iskula jira. Waxa la isku haystaana ma aha khilaaf siyaasadeed ee waa dekedda dalka Jabuuti. Dekedda dalka Jabuuti, Carabtu waxay odhan jirtay "Samin kalbaka ya'kuluka", eygaaga naaxi ha ku cunee. Eygaaga adigu dhaqaalee oo naaxi oo kori, kadib adiga ha ku cunee. Jabuuti iyo Itoobiya ayaa madaxa iskula jira khilaaf aad u ballaadhan oo lagu sheegay inuu yahay mid istiraatiiji ah ayay isku hayaan. Muranku waxa uu ka taagan yahay dekedda dalka Jabuuti ee Daaroole. Dekeddii Daaroole ee Jabuuti ay keligeed ka lahayd ayaa la isku haystaa cidda maamulasa iyo cidda markaasi lahaanshiyaheeda dhabta ah leh iyo cidda wax u soo magacaabasa ee dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kale dhaqaalaheeda cidda maamulasa ayuu khilaafku ka taagan yahay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, shariikadda gacanta ku haysa qalabka markaasi Itoobiya ay kala soo degto dalka Jabuuti iyo badeecadaha ay kala soo degto dhanka dalka Jabuuti, sharikadda u qaabilsan Itoobiya in ay u daabusho ayaa waxa ay soo magacowday maamul iyo shaqaale iyo sidoo kale ilaa iyo shaqaale iyo maamul iskugu jira, min laga bilaabo xamaalka ilaa iyo maamulka guud ee markaas dekedda dalka Jabuuti. Sharikaddaas iyada ah waxa ay si toosa ula wareegtay maamulkii dekedda dalka Jabuuti, waxayna tilmaantay badeecadaha iyo ganacsiga iyo wax alla wixii Itoobiya uga soo dega markaa dekedda dalka Jabuuti uga soo dega in ay Itoobiyaanku ku maamulanayaan dekedda Jabuuti ilaa iyo inta ay ka gelayaan badeecadahaasi gudaha dalka Itoobiya. Jabuuti iyo Itoobiya qaraxaas ayaa ka dhex dhacay, khilaafkaas ayaa ka dhex qarxay. Waxa uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey oo ilaa iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay markaasi xaaladaha soo farageliyaan. Itoobiya waxa ay tilmaamaysaa tallaabada ay qaaday ee ay ku maamulanayso dekedda Jabuuti qaybteeda ay wax kala soo degto in uu yahay khilaafkani mid istiraatiiji ah, islamarkaasna aanay marnaba dhinac uga leexan doonin. Dekeddan iyada ah qaybta ay Itoobiya wax kala soo degto waxay rabtaa inay toos ula wareegto, qof Soomaali ahina aanu ka shaqayn, qof dalka Jabuuti u dhashay aanu ka shaqayn, maamulkeeda ay la wareegto si toosa, ay markaas ula wareegaan dad shariikadaas hoos tegaya, islamarkaasna Etoobiyaan ah, weliba ku sugan gudaha dalka Jabuuti, qaxoontiyo ku ah. Oromadii iyo Canfartii iyo Tigreegii xilliga dagaalka ka soo qaxay, ka soo qaxay gobolkooda ka soo qaxay ee Jabuuti u soo qaxay.
Oo inta badan dalka Jabuuti laga masaafuriyo ayaa hadda waxa ay gabaad ka dhiganayaan heshiiska ay markaas sharikadaas Itoobiyaanku ay siiyeen. Ismaaciil Cumar Geelle isagu waxa uu sheegay tallaabada ay Itoobiyaanku qaadeen in ay noqon doonto mid cawaaqib aada u xun reebi doonta, islamarkaasna sababi doonta Jabuuti in ay ka baxdo heshiiska badeecadaha ay Itoobiyaanku kala soo degaan dekedda Daaroole ee dalka Jabuuti. Waxaa soo baxaya shirka Kismaayo, waxaa ka soo baxaya bahalka qarsoon, islamarkaasna maalgelinaya oo dadka magaalada Muqdishona isaga dhigaya inuu yahay nin wadani ah, ka soo horjeeda shirka Kismaayo, dowladda in la dumiyo oo dowlad kale lagu kordhiso diidan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo fashiliyey. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, ninka lagu magacaabo, isagu dhanka Kismaayo ka soo gala golaha baarlamaanka, ayaa waxa uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, inuu la dhacsan yahay, islamarkaasna uu dadaal badan ku bixinayo inuu qabsoomo shirka ka furmaya magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Janan, oo si toosa usoo fashiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu Farmaajo la socdo shirkan, Axmed Madoobena ay leeyihiin xidhiidh toosa oo joogto ah, shirkanna wax badan uu ka geysanayo oo taageero ah Farmaajo. Arrintaas dadka magaalada Muqdisho iyo caasimadana waxaa loo sheegayaa, wariyayaasha warka loo qaybiyey oo dhaqaalaha badan lagu bixinayey oo maalmahanba la wareejinayay, waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Waddani, wuu ka soo horjeestay shirkii Kenya, shirkii Kismaayo ayuu ka soo horjeestay dowladda lagu khalkhalgelinayay. Sheekadaas ayaa dadka Xamarna laga gadayaa. Shaqada rasmiga ah ee la wado iyaduna waa shirka Kismaayo iyo weliba maalgelintiisa weeye. Ilhaan Cumar iyadu waxa ay sheegtay in xaaladeedu ay meel halisa marayso. Ilhaan Cumar xaaladeedu waa serious, aada iyo aad bay u daran tahay. Waxa ay u warantay wakaaladda wararka ee Reuters ayay u warantay. Waxay sheegtay in aanay gurigeeda bannaanka uga bixin oo nafteeda ay u baqaso. Ilaa iyo 190 ka mid ah hanjabaado iyo fariimo toosa iyo hanjabaado iyo fariimo toosa oo loo diray Ilhaan Cumar ayay baadhayaan guddiga amniga ee golaha Koongareesku. Waxa ay sheegeen fariimo toos ah Ilhaan Cumar iyo ninkeeda, ninka caddaanka ah oo ay dhowaan ay markaasi guursatay amaba la midowday, ayaa waxa ay caddeeyeen in aanay hanjabaadahani ahayn kuwo filim iyo riwaayad ah, balse ay Ilhaan Cumar la kulanto xilli kasta oo ay markaasi gurigeeda bannaanka uga soo baxdo cagajuglayn iyo hanjabaado toosa oo markaasi la mid ah fariimaha uga imanaya online-ka. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.